Si loo xaqiijiyo ujeedooyinka asaasiga ah ee soo bandhigista mawduucyada iyo aragtiyo hortabin u leh qorshaha qaran ee kheyraadka biyaha Soomaaliya, ayaa aqoon kororsi soconaya muddo 3 maalina loo qabtay Guddiga Diblomaasiyadda Biyaha Xuduudaha ka Gudba ee Soomaaliya, kaas oo ku saabsan diblomaasiyadda biyaha iyo cimilada. Waxaana hab fogaan aragga ku bixinaya khuburo ka socota Machadka Biyaha Caalamiga ee Stockholm oo fududeynaya aqoon kororsigan. Ujeedka aqoon kororsigan oo ah kii labaad oo guddiga la siinayo ayaa ah in xubnaha guddiga diblomaasiyadda biyaha xuduudaha ka gudba inay ka faa'iidaystaan waayo aragnimada ay la wadaagayaan khuburada, xirfadyahanada iyo weliba wakiilada dowladaha ku howlan iskaashiga biyaha ka gudba adduunka. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee madaxtooyada Soomaaliya, Xuseen Yuusuf Cali, ayaa tilmaamay in guddigu baahi weyn u qabo si loo dhiso aqoonta iyo khibradda ku aadan diblomaasiyadda biyaha la wadaago.
In Stockholm International Water Institute uu naga caawiyo tababaro la xiriiro diblomaasiyadda biyaha, maadaama oo arrimahan diblomaasiyadda biyaha ay u baahan yihiin xirfad iyo aqoon oo gaar ah ay u baahan yihiin, Soomaaliyana ay tahay wadamada hooseeya oo loo yaqaan downstreamka. Wadamada downstreamkana baahi weyn ay u qabaan aqoontoodii iyo galaangalkoodii inay badiyaan, maadaama oo maaragtay dabiici tahay oo ayaga ay maaragtay wadamada oo sarreeya mar walbo culeyska uusan haysanin oo wadamada hoose culeyska u haysto. Marka wadamada hoose inay aqoon ahaan iyo isdhisaan iyo xog ahaan ay isdhisaan ay muhiim tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim, oo furay aqoon kororsigan ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay iyo sida ay dowladda uga shaqaynayso horumarinta xirfadda iyo karaanka guddiga.
Arrimaha biyaha annaga dhib badanaa naga haysta. Labada webi ee Jubba iyo Shabeelleba labadaba waxay ka soo gudbaan Itoobiya inoogu yimaadaan. Marka inta badan wadamada Afrika ama inta badan Ethiopia, Suudaan iyo Masar, waxyaabaha badan la isku haystay waxay ka mid tahay biyaha webiga ee aan xuduudda ka soo gudbo. Arrintaa marka annaga aad iyo aad ay noo taabanaysaa. Hadda xaaladeena waa la socotaan, webigii Shabeelle isbartiibuu noqday, hataa biyo dhan ma laha. Sababta keenaysana waad ogtiin, dhaamamkan weyn oo Etoobiya laga samaynayo ayadoo aanan sharci loo maraynin, ama labada biyaha webiga ka imaanaya, wadanka ka imaanaya iyo kan u imaanaya, labada sharciyaa jir. Wax hadda sharci oo la tixgelinayo ma laha. In aqoon kororsigan aqoontii laga korsaday laga faa'iidaysto, dalkan loogu faa'iideeyo. Markee annaga waad la socoteen xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay. Laba xilli un waaye: mar fatahadii ay jirto iyo mar waxa waaye oon uu jiro waaye.
Aqoon kororsigan oo taxano ah ayaa kiisii koowaad la qabtay bishii Juun ee sanadkii 2021-kii, waxaana diiradda lagu saaray qaababka wadaxaajoodida caalamiga ah sida qeexitaanka noocyada kala duwan ee saamileyda, abaabulidda kooxda wadaxaajoodka iyo xirfadaha loo baahan yahay si loo soo saaro istaraatiijiyadda wadaxaajoodka. Cabdiweli Bilow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.